Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sanad guurada 62aad ee xornimada iyo midnimada dalka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay weheliyeen madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigay kadib waxa uu ugu hambeliyey shacbiga Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada, isagoo ugu baaqay in ay ilaashadaan qarannimadooda islamarkaana ay xoojiyaan midnimada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u xuseen maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkeenna. Waxa uuna kula dardaarmay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan dowlad dhiska dalka iyo sidoo kale gurmadka dadkeenna, kuwaas oo la tacaalaya xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid a dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacbiga Soomaaliyeed ugu duceeyey in fadliga maalmahan barakaysan awgeed uu Allah kaga dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, sanadkan kiisa kalena ay ku gaaraan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo.